Gabadh yar oo gurigeeda dhexdiisa intaas oo saacadood meyd ku ahayd, oo haddanana digsigii cuntada iyo zabta sabta lagu karin jiray intii lagu riday lagu daboolay, waa dhowr geeri weeye, waa dhowr xanuun weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo aan u bixiyey Nafiise Cumar Cabdulaahi yaa dilay. Kiliibkaa markii aan dhagaystay, warbaahintuna ay soo gudbisay, labadaydaa indhood ilin igama imaanin hurdo. Waa saaka salaad subax markaan tukaday kadib. Sida loo dilay, qofka inuu dhinto oo malakumowd uu leeyahay waa wax la wada og yahay. Gabadh yar oo gurigeeda dhexdiisa intaas oo saacadood meyd ku ahayd, oo haddanana digsigii cuntada iyo zabta sabta lagu karin jiray intii lagu riday lagu daboolay, waa dhowr geeri weeye, waa dhowr xanuun weeye. Waxaan doonayaa marka halka inaan baaq ooga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay, ma isweydiiseen colaadda joogtada ah ee aan dhammaanaynin? Ma isweydiiseen faqrigan iyo xoolola'aantan joogtada ah meeshay ka timid? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen abaartan iyo roob la'aantan sanad walba laga calaacalayo? Ma isweydiiseen roob markuu yimaado webiyadan soo burqanhaya ee dadka iyo guryaha baabi'inhaya? Ma isweydiiseen dadka quluubtooda oo la isku dhuftay oo kala tagtay oo kala tegaysa? Ma isweydiiseen cadow kaa baxsan in lagugu sallido oo dalkaagii uu qaato kuu taliyo sababkiisa? Ma isweydiiseen sababka aan qaxootiga u noqonnay? Ma isweydiiseen ee carruurteenna Yurub iyo Amriika xabsiyada ugu jiraanee daroogadu u baabi'isay? Ma isweydiiseen da'yarteenni sababta ay Liibiya saxaraheeda ugu dhammaanaysa ee la addoonsanhayo? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen wiilal iyo gabdhaba kuwa badaha ku dhammaanaya Masar? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen gabdhihii yaryaraa ee aan maqlayna maalin walba waa la dafay, waa la kufsaday, waa la dilay? Waa dulmiga, waa xadgudubka, waa gardarrada. Waxaan halkan baaq ooga dirayaa ciddaa doonaysa maanta inay mas-uul ka noqoto Soomaaliya ee u tartamaya ee intaasoo lacaga a bixinaya: ittaqullah wa wallah, idinka oo kafan qaba ayaa qabri iyo guri yar la idin gelin doonaa. Wa wallaah, idinkoo qaaqaawan baad Rabbi hor istaagi doontaan. Away bulshada ummaddii indhaha u ahayd? Away hadday culmo tahay, hadday ogaasyo iyo garaadyo iyo wabarro ay tahay iyo boqorro, hadday tahay siyaasiyiin? Away? Maxaa maalin walba ay gabadh u ooyeysaa? Maxaan maalin walba u arkaynaa gabadh yar oo dhowr iyo toban jirta ama ka yar in la kufsanhayo? Awe cadaaladii? Awe cidda wax kufsanaysa? Awe cidda wax dilaysa? Ma la soo qabto haddaan kitaabka Ilaahay dib loogu noqon, haddaan sunnadii rasuulka dib loogu noqon, haddaan shareecada Islaamka dib loogu laabanin, musiibadani weligeed ma dhammaanayso. Cidda maanta doonaysa inay mas-uul noqotahay, Cumar wuxuu dhihi jiray isagoo Madiine jooga: "Hasha Ciraaq daaqaysa qodaxda mudda iyo waxay ku turaanturoota aakhare waa la weydiinayaa." Maxaakimta ka dhisan Soomaaliya noocyadeeda waa inay cadaaladda si dhaba u fulisaa. Haddayn dadka muslimiinta aan cadaalad lagu dhaqin, oo kii wax dila aan la soo qabanin, oo kii waxada aan gacanta la goynin, oo aan kitaabka Ilaahay aan loogu noqonin, waxaad ogaataan Soomaaliya meel xun baa lagu socdaa, meel xun baana la tegi doonaa. Ha loo hiiliya gabadhaa yarta ah iyo gabdhaha la kufsanaya ee maalin walba. War waa hooyooyinkiin oo waa eedooyinkiin oo waa habaryarihiin oo waa xaasaskiinni. Ma jeclaan lahayd gabadhaada caawa insaa loo galo? Ma jeclaan lahayd gabadhaada intii la kufsado in haddana la dilo? Horta ma jeclaan lahayd? Waxaadan jeclaateen Inaad cid kale u ogolaato male. Saa daraaddeed waa in gacan adag lagu qabto dadka noocaasa oo aan loo naxariisanin oo tiirka la geeyo haddii ay caddaato. Amaa reer hebel, maya sidan baa xeer noo ahayd, maya laaluush, maya lacag bixi, yowmu alqiyaama la iskugu imaan doonaa. As'al Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa Nafiise Cumar Cabdullaahi cidda saa u gashay Ilaahay inuu adduunyada kaga aargoosto jala jalaaluhu, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa uu mariyo. Gabdhaheenna ilaaliya, war hooyooyinkan ilaaliya, war gabdhaheenna ilaaliya, war xaasaskeenna ilaaliya, war eedooyinkan ilaaliya, war qof dumara way jilicsan tahay, ha yaraatee ha weynaata, ilaaliya. Waalidiinay feejagnaada, waalidiinay indhaha fura. Hadday hooyadii baxdo oo aabbihii baxo, gabadhan yar xaggee lagu ogaa? Gabdhaha yaryar xaggee lagu ogyahay? Arrintaas ayada abaan doonayey inaan damiirkayga iyo dadnimadayda, inaan soomaalinimadayda, muslimnimadayda kadib inaan idinla wadaago xanuunka iyo dhacdada reerka ay gabadhaa ka baxday iyo kuwii ka horreeyey la dulmiyeyna waan u tacsiyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad kuwaasi Ilaahay inuu ka aargoosto adduun iyo aakharaba. Sali allaahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.